Dagaalka aan ku jirno haddaan ku guul daraysanno, wallaahi inaysan waddanka qof naga reebin, hal qof inaysan naga reebin. Ilaahay naguma guul dareeyo. Marka ilaawey luglaawaa loo kaco, madaxweynuhu ha na hor kaco, ee madaxweyne ku-xigeenku ha na hor kaco, guddoomiyaha baarlamaanku ha na hor kaco. Annaguna sida xabadaha loo ridaan naqaanaa, xabadahaan ridaynaa. Sidaa dagaalka loo qorsheeyaan naqaanaa, aan naqaanaa, waa qorshaynaynaa. Ilaahay weligan iyo dagaalaan hogaaminay naguma guul darrayn, weligan kuma guul darraysa. Ilahay nuga mahad celinaa. Diyaaraan nahay insha Allahu tacaalaa. Aan meesha ka kacno. Hakadka dagaalku galay wuxuu u yahay ayaga, yacni qofku haddii inta la soo eriyo oo cadow eriyaa, halba gadaal fiirinaa oo cadowga arki waayo, waa nasana. Markuu nasto wuxuu isleeyahy: "War cadowgii waa kaa istaagee, ma kaa baqay? Xaggaad ka gashaa? Saad yeeshaa?" Marka waxaan soo jeedinaa inaan cadowga laga harin, inaan jaanis la siin. Mar kasta uu jaanis helo, risaasow helaa, meelow helaa, fekerow helaa, farsamow helaa. Waxaan soo jeedinaa insha Allahu tacaala inaan jaanis la siin. Waa mahadsantihiin. Nin imaam ahay oo amiir muuminiin ahay oo Cumar Cabdulcasiis la dhihi jiray oo nin cadaalad badan ahaa, xilligiisii ayaa waxaa isla daaqi jiray ariga iyo dhurwaaga iyo maaragta dawacada iyo kulli, waana is nabadgeli jireen. Habeenkii dambe u dhintay. Markuu dhintay ayaa islaan ri waxaa ka cunay waraabe. Waxay tiri: "Warrideed waa ka waraabuhu cunaye, ma amiirmu'miniinaa dhintay?" Marka madaxweynow, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa Cumar Cabdulcasiis inaad noqoto, camalkaadana aad jinna ku gasho, dadkaanuna cadaaladdaada ay ku heshiiyaan, cadowga isaga kiciyaan, maaragtay ayna ku guulaystaan. Golaha caawa la dhisaa. Dadkuna waxaan rajaynaynaa inay ku addeeci doonaan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ku addoomihaaba, Ilaahay baa kuu rabaynaya, Ilaahay baa maaragtay ku raacsiinaya. Golaha caawa loo hambaleynaayo, guddoomiyaha golaha Geedo Qorow waa saaxiibkay, niman aada isu naqaan waaye. Ragga kaleo ku xigana anugu hadda waxaan leeyahay hambalyo, aada uma aqaano, laakiin hambalyo. Adinkana intaas aan sheegay aa laydinka rabaa. Xaqiiqadu waxay tahay warka markii laysu yimaado in xaqa laysu sheega saxa. Qofkii dhibsanaa asagay u taallaa, qofkii ku raaxaysanaana asagay u taallaa. Qofkii dhibsanaa waa wuxuu maciis yahay shaydaan, qofkii ku raaxaysanaana Ilaahay rasuulkiisu maciisaya. Adinkana waxaa laydinka rabaa intaasoo kale. Inta aad maamushaanna waxaa laga rabaa inay adeecaan. Anuu idin hambalayn maayee, waxaan idin leeyahay mas-uuliyad dhib badanaa laydin saaray, Allah idin saqiro. Intaas haddaan intaa uga gudbo, suldaanka saaxiibkay waaye, madaxdiisana waa ahaa jiray insha Allahu tacaalaa. Waa nin aan aqaano oo runtii qiimo badan waaye. Arrinta uu sheegay waa arrinna wada faran waaye. Ilaahay naguma khasaariyo dagaalka aan ku jirno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.